Warbaahinta waddanka Koonfur Afrika ayaa ku waramaysa in madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma uu kasoo muuqday barta Twitter-ka isaga oo sita qori, kadib markii maxkamad ku taala dalkaasi ay amartay in lasoo xiro madaxweynihii hore ee dalkaasi oo loo haysto eedeymo la xiriira musuqmaasuq. Hadalhayn badan ayay sababtay sawir lasoo geliyey barta Twitter-ka ee madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfur Afrika Jacob Zuma, isagoo sawirkaasi muujinaya isaga oo qori shiish ku sameynaya xilli maxkamaddu ay doondoonaysay. Talaadadii ayay ahayd markii maxkamad ku taala magaalada Pietersburg ee dalkaasi Koonfur Afrika ay amar ku bixisay in lasoo xiro madaxweynihii hore ee dalkaasi, kadib markii uu ku guuldaraystay in uu kasoo hormuuqdo maxkamadda oo dhowr jeer laga wacay. Zuma ayaa waxaa loo haystaa eedeymo dhowr ah, waxaa qeyb ka ah musuq maasuq iyo sidoo kale inuu diiday inuu maxkamadda kasoo hormuuqdo. Waxa uu sidoo kale ka been sheegay xaaladiisa caafimaad, sida ay sheegeen qareennada dalkaasi Koonfur Afrika. Qareenkiisa waxa uu sheegayaa in maxkamadda looga baahan yahay inay ogaato xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma ka hor intaan maxkamadda lasoo taagin, maadaama dhowr jeer xaaladiisu caafimaad ay noqotay mid aada u liidataa. Laakiinse sawirka uu qoriga sito ee lasoo geliyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka ayaa sare u qaaday hadalhaynta ku aadan in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, islamarkaana caafimaad darrada uu doonayo in uu ka dhigto saantareso uu kaga dhuumanayo maxkamadda. Laanta qaran ee arrimaha dacwadaha ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa ku dooday in warqadii muujinaysay inuu xanuunsanaa Zuma ay ahayd mid aan la aqbali karin, maadaama ay ka muuqatay taariikhda oo wax laga bedelay. Haddii maxkamadda ku taala dalkaasi Koonfur Afrika ay xaqiijiso inuu ka been sheegay xaaladiisa caafimaad, islamarkaana uu iska diiday inuu maxkamadda kasoo hormuuqdo, ciidanka amniga ayaa si xooga kusoo qaban doona 6da bisha May ee soo socota, waxaana loo taxaabi doonaa xabsiga. Jacob Zuma eedeymaha ugu waaweyn ee loo haysta waxaa qeyb ka ah musuqmaasuq dhanka ka ganacsiga hubka 1990-meeyadii.